Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilxaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, hala soo dhawaado. Sidoo kale videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad ugu reebtaan. Soo dhadhawaada, hala soo dhawaado mar walba oo aad nagu soo biirto, oo anaga farxad bay noo tahay, horumar bay noo tahay. Adigana wax alaale waxay kaa dhaweysaa ma jirto inaad subscribe noo saarto. Bal muuqaalkan isku daya inaad share garaysaan oo aad like garaysaan oo aad meel dheer gaadhsiisaan. Aad baa mahadsantihin. Mahadcelintiinu maaha mid aan halka kusoo koobi karno. Asxaabteed qaaliga, waxaan doonayaa inaan isul taagno mowduuc maanta aan ka soo hadlay oo ahayd in ciidamada, aan idhaahda ciidamada dowladda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool ay isla afkarteen in maxaabiista baaqiga inta hadhay la isweydaarsado. Xogtaasi xog xan ah oo miidiyaha ku jirta bay ahayd. Bal xogtaasi maxaa kasoo kordhay, maxaa ka cusub, waan idinka dabageynaya. Hala soo dhawaado, muuqaalkana meel dheer hala gaadhsiiyo. Ugu dambeyn, xog saxa oo rasmiya oo lagu kalsoon yahay, markii aan telefoonno fara badan diray, xog aan raadiyey, Allah mustacaanay, aan dhan walbaba, Allah mustacaanay, dhan walbaba aan markaasi ka raadiyey, natiijo sax ah oo lagu kalsoonaan karana inoo helay. Hala share gareeyo videoga. Somaliland war farxad leh oo aad iyo aad u weyn. Qodobo dhowr ah baan muuqaalkayga un kala qaadi doonaa. Mid ka mid ah ganacsatada gobolka Sool oo aad taqaanaan, Maxamed Jabuutaawi, oo nin ruug cadaaya, nin in fara badan ay yani reer Laascaanood kalsooni badan ay ku qabaan, talada Laascaanood iyo dadka ku noola go'aamiya weeye. Bal waxaan rabaa inaan bal videoga si toos u dhex galno. Share gareeya videoga, meel dheerna ilma adeeryaalow gaadhsiiya videoga. Aad baa mahadsantiin. Videogan waxaan kala qaadi doonaa laba mawduuc ama laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan xogtan xaggay ka timi, sidee baa lagu helay, sidoo kale yaa dalbaday in maxaabiista inta hadhay si naxariis leh oo kalsooni leh oo gobonimo leh markaasi loola kala wareego, loola kala wareego. Waayahay, ila wareedyo xogogaal ah oo lagu kalsoon yahay baa waxa ay ka soo baxayaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Ninka la yidhahdo ina Jabuutaawi, oo runtii nustambeedka gobolka Soola ay taladu ka go'do ah, ragga ugu haldoorsana, dhaqaalaha ugu faraha badan leh imikaba ciidankaasi ku nool yahay, bixiya jeebkiisa iyo ganacsigeena sana ka bixiya, baa xogtaasi soo gudbiyey. Waana 99% waana lagu kalsoon yahay in maxaabiista inta hadhay si sharaf leh loola kala wareego. Xaggaas iyo Laascaanood bayna arrinkan ama xogtani ka timi, arrinkan ama xogtani xaggaasay ka timi. Koley dadyoogii ama maxaabiistii la sii daayey ee laga dejiyey magaalada Garowe, weydinkii yimi, waa kuu yimi Laascaanood, weydinkii arkayey, waa adigii arkayey in ninka la yidhahdo ina Jabuutaawi xitaa uu dhaqaale u qaybinayay shan nin oo iyaga ka mid ah, oo inan uu dhaawacan yahay. Inankaas laftiisu si gobonimo labu u hadlay, si sharaf labu u hadlay, oo waa ki yidhi dee ilma adeerayaalow, baaq baanu idinka wadnaa maxaabiistii meeshan ku dagaalamaysay ee laga qabtay Somaliland ka qabatay. Sidoo kale markii ay meesha yimaadeen, mid ka mid ah raggii ka yimi, Allaha mustacaanay, magaalada Garowe oo goobta joogay baa wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland. Bal odaygii laftiisii bay qac ka yeersiiyeen oo waxay yidhaahdeen bal ukaadi, weli caatifadu inay kacsantay bay yacni aad dareemayaan, oo waxay yidhahdeen maamulka dheh. Bal videogaasi laftiisa aan idin daawasiiyey, la daawada.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa annaga oo la soconnay halgamayaashii lagu xidhay halkan dagaalkii ay kaga jireen oo dawladda Somaliland ay qabqabteen. Ilaahay baa mahadle maanta iyadoo xora maamulka iyadoo maanta.
Weydinka arkaya odaygan laftiisu waa oday yidhi dowladda Somaliland iyo ugu soo hadal qaaday. Kadib mid ag taagan baa wuxuu yihi war maamulka dheh. Waxa weeyaanay Waxay ku tusaysaa iyaga laftoodu inay fogeyn fara badan Somaliland iyo xukuumadda jirta iyo dowladda Somaliland ay fogeynayaan oo ay maamul ku tilmaamayaan. Laakiin waxaasi Soomaalida waxay ku mahmaadaa hadday foole timaado gooda qarsi ma hadhaye. Xaqiiqadu waxa weeyaan in maxaabiista inta hadhay lala kala wareegayo. Codsigaasina xaggoodu ka yimi. Somalilandna dan baa ugu jirto dee in ilma adeerayaalo maxaabiista inta inoo hadha aynu gacanta ku dhigno, kadibna Laascaanood iyo gobolkaasi wixii laga yeelayo xukuumaddu ay tala dambe ka gaadho. Xukuumaddu waa tala qabeen. Waxaan malaynayaa in laxajeclo fara badan ay maxaabiista halkaa ku xidhan ay ka leedahay. Dee ilma adeerayo laisma gaarayo. Xukuumaddii hore iyo xukuumaddan waaba kaafiya kala dheer. Xukuumaddan waxay ku dadaalaysaa inay kasbato shicibkeeda, maxaabiista inta lagu qabtay dagaalkana ay soo furato, halkii xukuumaddii hore dee ay golaha kaga dhawaaqeen oo ay lahaayeen hala laayaba. Taasi waa fact figure baa la hayaayo, muuqaaladii baa la hayaayo, ee wasiirka hay'adda barakacayaasha ee Xinif baaba lahaa xitaa hala jiro inaan Faysal Cabdi Bootan, oo taasi baraha bulshada ku jirtaababa. Xukuumaddana waxay ka shaqeynaysaa inay soo deyso maxaabiista halkaasi ku xidhan, oo intii ay dadaali karto, intii ay dhaqdhaqaaqi karto, inta ay firfircooni ku tari karto, intaasba way haysaa oo wadadeedii way haysaa. Marka labada xukuumad horta way kala wanaagsan yihiin, wayna kala naxariis badan yihiin. Runtaa wanaagsan, xukuumaddan waa xukuumad turaale fara badan dalkeeda iyo dadkeeda labadaba kale, halka tii hore iyagu xukunkooda iyo maamulkooda iyo muddo kororsigooda oo keliya ay ka fikirayeen. Laakiin waxay tageen way tageen, in lasoo hadal qaado iyo in la daba socdo wixii ay xumeeyeen ma aha. Laakiin ujeedadan usoo qaadanaya waxa weeyaan, dee Soomaalida waxay ku maamahdaa afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Marka waxa weeyaan xumaanta iyo aflagaadada maanta ay hayaan xukuumaddii hore, waxay iyagu sameeyeen iyo dhibaataday faleen baa imika la rabaa inay samata bixiyo. Inay hadlaan ma aha, waa inay afka xidhaan, waa inay guryaha hoosta ka xidhaan, waa inay ceebtooda iyo yacni afxumadooda iyo wejixumadooda dadka kala gabadaan. 52,000 oo dhiiqo iyo program oo ay xumeeyeen oo ay biyeen baa maanta la rabaa in la hagaajiyo. 2,000 oo quraaradood ay jajabiyeen baa maanta la rabaa in la ururiyo. 52,000 oo taloy xumeeyeen baa la rabaa maanta in la saxo. Waxaasoo dhan iyagoo jiraan bay haddana maanta doonayaan inay xukuumaddii intaasoo dhan hagaajinaysay cusbeyd ay wax ka sheegaan. Ceebay tacaal dhaha, afka xidha. Kulmiya waa ku daayay, xukuumaddii hore waa ku daysay. In iminka lasii dabagalo oo lasii raacraaco ma qurux badna. Laakiin xukuumaddan maanta jirta dadaal waxay ugu jirtaa inay raggaa maxaabiista ah dib u soo dayso. Geed dheer iyo geed gaabanna waa u fuulaysaa, halka tii hore ay lahayd dee halalaayo. Taasi dee way caddahayo. Dee imanka wax ay soo celinayna ma aho, dee miidiyahay ku jirtaa iyadoo duuban oo iyadoo video iyadoo coda intaba ay leh ayaa la hayaa. Anyway, biyo markooda bay isku yimaadaan. Bushaaraysta, qof kasta oo maxbuus reer Somaliland ah ka xidhan yahay oo Laascaanoodka ka xidhan yahay, insha Allah maalmaha soo aadan soo deynteeda waynu arki doontaan, halkana waynu ku falanqayn doonaa hadduu Ilaahay nafteena daayo. Aad baa mahadsantihiin. Guriga gobonimo, videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Waan idin jecelahay. Si wada jira aynu u shaqeyno, si wada jira dalkeena iyo dadkeena iyo dowladdeenaba aynu wixii wanaaga ay qabato aynu ku ammaano, wixii xumaana ee ay samaysay fashana dee ilma adeerayaal afka qarsan mayno sida dadka hore oo dad caqli iyo damiir iyo garasho labaano. Xumaanta lagu socdo anagu wayna damqaysaa. Aad baa mahadsantihiin.